Lacagta nagu leeyahay si u jirta iyo si ay u jirinba marka laisku daro, wixii qardaas loo haasto, qaarna qardaas looma haysto ugu waana dhisan yihin. Wixii qardaas loo haysto markii laisku daro wax 8 bilyan gaara waay, wixii ka jira iyo waxaan ka jirinba. Mar 8 bilyan see ku bixinaa? Intee ka bixinaynaa? Hay, nin walba wuxuu kuleeyahay la hadashid waxaan badidood inay jirin waa la ogsoon, laakiin nin ku dhaha tayda ma jirta ma leh. Kii ku dhahana waxaan jirin inaad soo gudbiyo ma rabo. Marka walaalayaalow, waxaan sida u jiraan aan u sheegno. Ani waxaan isku dayhayaa wixii inaan ku dhameeya gacmo geli jir heesa hoosaa loo dhaqaa. Bishin mishaarkeeda bixiya, waa bixiyaa pensionkeeda, laakiin waxaa ii taalla 802 milyan oo pension oo shantii hore ee lacagtada lasoo sidaay, 560 milyan oo ribana ay kor fuushay, 1 bilyan iyo 300 ayaa liiga rabaa pension keliya inaan bixiyo. Oon ku doodihayo pensionkaan bixiya, ribada iga daaya. Auditorga Kenya waxayd ogolaaday waxay ahayd 606 milyan. Ee dhegaysto reer Wajeerow, 606 milyan hadday tahay, 606da milyan bixi, ismaba jiidayna, way sahlan tahay. 12kaas qofa u yeerayna, waxaan leenahay lacagtaada bishaan asali, bishaan asali, bishaan asali. Reportka waxyaaba inay ka qaldan yihiin ani hataa qalad waa ku arkay. Ani hataa waxyaaba aan isweydiina oo tanna se lagu ogolaaday, tanna se lagu diidan le waa jirtaa, laakiin reportka wax badan uu soo saaray. Wuxuu soo saaray waxaa ka mid eh lacag dadkii ay waraaqo u haystaan lana qaate. Waa inaan ka hadalna seen yeelaynaa. Qofna wuu tabanayaa, lacagtin waa la bixiyey, recordka wuxuu tusaa waa la qaatay. Wuxuu tusayaa shaqooyin aan la qabanin. Shaqooyinku waa laba nooc: qaar lagu doodi kara ma la qabtay mise lama qabanaa jira. Haddaa dhahdid istaalkan raashin geeye oo dadka raashinka ay cuneen, se isku caddayn karta adiga inaad geysa. Laakiin haddaa dhahdid Buulowaagberi aan ka dhisay istaal, oon Buulowaagberi aan tagno, istaal aad dhisin aan aragno, oyna qoran tahay istaal aad lacag ku qaadan rabtaa, dhib ma jiraa mise ma jiro? Waa jiraa. Waraaq 2018 aad la ordaysa ood leedahay Axmed Jiir ha bixi, Axmed 2019 isku maqneed, 2020 isku maqneed, 2021 intaad jirta. Hay, maxaan diidana intaanoo qaybtanaan u gooyaan ku yidhi. Waxaan dhahnay haddina sidii u kala horreeyeen aan u kala qaadna, sidii u kala horreeyeen aan u kala qaadna. Kii waraaqdiis 2021 ahayd ha suga, kan 2020, 2018 aan horta siin iyo 17. Laakiin wax aan xaqiijinin ma bixinayno, wax aan xaqiijinin ma bixinayno, ha ma bixinayno. 10 sana qaadaday rabta. Marka arrintan pending billka tuna anigaaba leba. Ninkii raba kotini inaas aado, kotini waa aadi kartaa. Ani kotini inaan ka reebi kar mala, amse sax ahaada amse, laakiin walaalow aan isla xaalin waxay ku dhaanta male. Qaskan Axmed Jiir aan ku mudaharaadna looguma baxaya. Mudaharaadkan iyo cagajuglayntan haddaad joogsan weydana, wax badan aa laba su'aalo badan imaada ee xal aan mudaxaraad ahayn aan ku heshiin. Haddaba waa ogolaya xal aan mudaxaraad ahayn aan ku heshiin. Dadka buuqa ayaan dheeto waxaa ka mid ah MCA. MCA bannaanka taagan oo le lacagtayna waa raadsanaynaa. MCA hapana contractor. Hay, adigaa shalay MCA ahayd, budgetka adigaa fiirinaysa, inta isku maqnayd Wajeer markay gaaraysay 8 billion shilling pending bill oo waraaqa in la haysto.
Magacayga waa Cabdi Faarax. Aniga Wajeer Eastern ka socdaa, township weli.
Waxaan arrintan hadda aan u fadhina, waxaan u malaynaa miidiyaha marar badan waa ka hadlay, waxaana nagu qasbay danta inaan ka hadalno. Horta arrintii shalay uu governorha iyo deputygiisa ay arrintii barsadda oo Jamhuuri Dayga ay ka dhaheen ayaan ka falcelinaa. Waxaa kaloon ka falcelinaa arrintii muxushmiyaalkan oo horta muxushmiyaalka MCA-yaasha tripkan nin soo noqday oo dadkii hore electedka u ahay hal qof oo soo noqday ma laha. Dhibka Wajeerna waxaa qayb ka ah MCA-yaashan cusub oo hadda soo galay. Maxaa jira, asaga waxaas hadda ku faanaa governorha oo uu leeyahay experience aan leeyahay waa 2013 kursigiisii waay. Haddii 10 MCA aan soo celin lahayn reer Wajeer haddaan nahay oo experience leh oo dhibka iyo waxyaabaha governorha uu samaynaya iyo waxyaabaha waddanka ka jara og haddaan soo dooran lahayn, maanta dhibkaan nama qabteen. Marka muxushmiyaalka waa muxushmaanay noo yihiin, berri ay istaagaan, hore ay u istaageen, waana soo badinaynaa kuwo kale aan keenaynaa insha Allah bareeska ku xiga iyo wixii kale oo dheerihon qaban doona. Midda kale, arrinta deputy governorha oo walaalkayn aad shihiisna sii naga sheegay, dad talla oo reer Wajeer oo reer Wajeer South ah ayaa subayn nooga xiray, kuma dheeraanaya, laakiin wuxuu hilmaamay guriga aan ugu tagnay oo 400,000 ku kiraysan inaan annaga canshuurtiisa bixinno. Lacagta countyga guriga kiisa mehen, guri personal asaga dhista mehen, waa guri kire ah oo county government lacagteeda ay bixini. Aniga waxaan leeyahay 20 laysan aan leeyahay, lacagta aan bixiyo taxka ayaa kirahaas lagu bixiya. Soo marka waxaa waaye, waxaa nasiib darre guriga asaga aan kirihiis ka bixinayni oo asoo shaah u karsan yahay aad naga sii inaas haddana. Laakiin waxaan u sheegaynaa Panadol biyaas dhahay, shah macaanaas tagay. Markii la weydiiyo la dhahay public participationka wiigii jiir shanta horo maalinta khamiistii maalinaa jirta oo dadka shicibka ay u tegi ay access u lahaayeen, protocol wili la dhaha jiro oo register meesha u yeelo qora oo ayaamo dadka u kala qabana, maamooyinka rafaadsan, dadka danta gaar kale ayaa u tegi jiray. Tii waa gooyeen. Maxaad u gooyseen oo albaabada aad griilka ugu xirteen marka la dhahay dhibkaa meesha gaarow dhahay. Waxaan u sheegaynaa hadduu u malaynaya anaga inaan jiir saarannahay, haddii jiir uu baxa waa la bixi adi. Taasaan u ballan qaadaynaa inaas jiir intaas baxa adigaas kursiga sida weerar oo kale ku fadhiisanayna insha Allah. Jiir hadduu joogana waa joogi, hadduu tagana adina waa la tegi. Taasaad horta ogaane. Maxaa jira, waxaa waaye inaad xal keentaay ahayd oo deputy governor tahay, kitaabkii jiir ku dhaartaad ku dhaaratay, laakiin nidaamka hadda adiga aad nala soo gashay waxaan idiin sheegaynaa haddaa la baxa waa isla baxaysiin oo jiir keligiis inaad isbaxayn, taasaan kuu sheega. Midda kale, walaalkan governor waxaas dhahay saddex qof oo hadweeye, saddex qof oo irida lahaas dhahay, saddex qof iridaasaa Wajeer ah xukumi. Waxaanu kuu sheegaynaa annaga kuwa hadda naga maqan oon u qaylinayna waa ka sabarnaa, waa ka sabri karnaa, laakiin waxaan u qaylinaynaa kuwa indhoolaha iyo kuwa lagu hala iyo kuwa masaakiinta iyo kuwa aan waxba qori karin iyo kuwa xaqooda aan ogeyn aan u qaylinayna. Waxaase ogataa dowladdan shareholder kana annaga waa la is yaqaanaa meeshaan shareholder kana. Aniga senataan soo dhisay, MP aan soo dhisay, woman rep aan soo dhisay. Magaaladan waxay ka kooban tahay saddex ward ay ka kooban tahay, laba ward aan soo dhisay. Shareholder ka ahay dowladda jiir, shareholder ka ahay. Asaga kama baryaay, sharcigana kama baryaya, kama baryayna asaga. Maxkamadna waxaa insha Allah hadduu asaga nabadda ogol yahay, culumaan u tagnay, asaan u tagnay. Haddii qaraabo tahayna qaraabo annagaa u eh dadka qaban lahay aan nahay oo asaga qaban lahay. War waa qaldan tahay, dadaan u dirnay, habeen hore aan dad u dirnay oo culumaan u dirnay, odayaalaan u dirnay, war ninkaan la hadla. Dadkiisa qowska asaga qows ahaantiisaan u dirnay, ma ogola. Laakiin aniga waxaan u sheegaynaa mishaar ma qaadan. Ani cunugna igama shaqeeya meesha shakhsiyan oo countiga qof cunug igama shaqeeya, contractna kama raba. Laakiin waxaan u sheegaynaa ilaa ma haddaad raaciyad noqoto, haddaad jiircaad hadday raaciyad noqotaan inaan daba soconno oon ka heraynin. Waxyaabo badan oo caddayn ah oo cad oon qarsanaynana waa jara oo damiirtayna iyo dadnimadayna iyo muslimnimadayna iyo ehelnimadayna ay noo diidi. Haddaas nugu qabsbana siday arrinta u socoto waa keenaynaa.
Meel walba waa geynaynaa, talkaan tusaynaa, ummaddaan tusaynaa, yaasan nagu qasbin. Dhibkaas dhib ka daran ayaa jira. Maxaa jira? Wajeer waa dunti, dhaqaalaheedaa dumi, youthkeedaa rafaadsan, xamaaligeedaa rafaadsan, hooyaalkoodaa rafaadsan, tagsiileydiyaa rafaadsan. Wajeer waa dhiban tahay. Municipality ay qabtaa, World Bankaa lacag soo gelaysaa, NGOsaa imaanahaya. Wixii lacag oo maalintiis 670-kii milyan oo Maxamed Cabdi ka tagay laga soo bilaabay ilaa maanta jiircato waxay ay heleen bitibitaan u haynaa, waana soo bandhigaynaa. Ilaa madaxweynahana waa la tegaynaa, ilaa madaxweynaha waa la tegaynaa. Marka waxaan idiin sheegaa, MP-yaal kow, haddaad u malaynaysiin shalay wuxuu governorha dhahay, aniga MP-yaasha waa iska warqabnaa. Haddii lacagtan waxaad rabto ku sameeya, annaga qaybtayna naga sii ay tahayna ha sheega asaga, ha caddeeyana, ayaga ha caddeeyana. Haddii kalena ummaddii waa bii haysaaye, waddankan waa stakeholder, waa laisku leeyahay, disa waa county government sharciga waa naqaanaaye, ha soo dhex galaan.
Ismaaciil Maxamed, waxaan ka mid ahay dadkan ay wax ka maqan yihiin. Governor waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Dhabtii su'aalo madaxay ku wareeganaysa ilaa iyo markii la dhaaranaya dhexdooda aan rabaa inaan su'aala. Kow, 8 billionkan la sheega, dowladda waxay qabtaa laaman badan. Si loo soo galay 8 billionkan aan degaynin waa su'aal inay weydiiyo aan rabo governorga. Maxaa yeelay wax 4 bilood lagu soo dhammayn lahay ayaa weli socdo. Hadda sanad iyo 3 bilood la joogaa. Bar sida ka istaaga muxushmooga waxaad leeyahay 8 billion ma bixin kari. Waxaan rabnaa 8 billionkaas inay meel la kala saara, wixii la qabtay inay systemka la soo geliyo oo pending bill loo ogaado, oo haddaa la rabo dowladda ba laga qaatay ay cadda. Laakiin reject file, file la reject garey, hataa governorka damba lagulama xisaabtami kara. Waa qodobka koobaad oo dadka ka buuqayiin. Qodobka labaad waxaa waaye, Maxaa Cabdi waa la impeach garey, buuqaa inaan ahay annaga dad kootinigaan ku jira. Maxamed Cabdi 2 sanad nagu wada waa bixina, sidaan oo kale waa bixina, waa bixina. 2020 xarbiyaa bilaawday, dagaalaa bilowday, waa ku baxay. Ninka oo qabaa inays fadhi, maxaa yeelay shalay waxaad dhahays 18 intaad joogtid, 19 intaad joogtid, 20 intaad intaba ilaa 20 ilaa hadda bagistagay. Waad ogtahay impeachment ha imaaday, inta isjijiid ah, inta la fadhiiso dad u yeeri, intaad ugu booday, intaasaa lagu soo gaaray waqtiga. Hadday tahay marka maxaad u aamusneed? Lama aamusneen. Kol aad naqalday iyo kol aad dagaal jiray ayay ahayd. Taas horta dhabdheh. Midda kale, faylkan not verified la leeyahay, yaa verified gale laga sugaa faylalkan? Diyaar waxaan u nahnay ninkan shaqo qabanin noona soo qoray in seelka la geeyo. Diyaar ma u nahnay dadweyne haddaan nahnay? Diyaar waxaan u nahnay qofkii makooso galay oo cad soo maaha, waa kula qabanayna, kula xidhayna keen. Laakiin dad baa oo masaakiin oo shaqay oo dhisan, wax dhisi oona dhacanaa jira. Biyaan qaadnay, kuwii nala pay garey ayaa auditor loo geeyey. Qaar ka mid ah kuwii nala pay garey ayaa water la geey. Kuwii la pay garey xafiiska water ay weli ku hereen qaarkood. Macquul maaha. Faylka annaga auditor ma geyn karna, fayl noolama ogolo. Faylka waa nagala reebay, xafiiskaana lagu xirtay, hataa auditor looma gudbinin. Kuwii la pay garey oo ku jiray containerga aa la soo bixiyo, auditor loo geeyey. Dembigaas yaa leh? Raacidda lagu soo laabaa.
Magaciidu waxaa Axmed Cunshur, waxaan ka socdaa subcountyga Ceeldhaas. Building bill dadkii odayaasha iga horreeya ka hadlay. Waxaan ka hadlahayaa qiso yaroo isbitaalka ka dhacday. Governorga mar kastoos hadla waxyaalahaas ka hadla waxaa ka mid isbitaalaha. Anaga isbitaalka weyn waxyaalaha ka dhacayaan ka hadlahayaa. Waxaa ka mid mandwete dhinacan West crisis yar oo ka dhacay, dad dhaawaca isbitaalka la keenay. Dadka markii la CT scan la saaray, CT scan waa shaqayn wayse. Waxaa la yidhi waxba looma qaban kara, Nairobi ha loo qaada. Nairobi waxaa la yidhi ambulance ha la jiri. Ambulance waxaa la yidhi inays county secretary approval as bixiye. Waanta tognay, waa la helay. Waxaa la yidhi haddana saliidku shubto. Waxaa la yidhi Allah iska bixiya. Waa taqaantaa gaari ka baxay Wajeer ka baxay oo hawa baalkii wareejina, Mooyaale wareejina, waa 1700 oo kilomitir aan saliideeda bixinay, dadkeeda Allah iska bixinay, qafka dhaawac ku bixinay. Haddii isgafanaga isbitaalaha ku faanahaya ambulanska jirta maxay tahay? Waxaa ku xigay qof kaloo ka imaada Diif. Waxaa la yidhi Ambulance ma laha. Ugu dambaysna dadka waxay kireysteen gaari private, Gaarisa lagu geey. Shaahidiyadana waa la hayaa. Isbitaalka wax maamul oo ka jira ma laha. Governorga waxaan u begilaan habkiis wax u wada Bilimbiil keliya maahan. Nidaamkay dowladdu ku socoto iyo si wax lagu soo doortay iyo jawiga Wajeer ka jira waa isdiidan yahay, iyo wixii governorgaas mediaga ka sheega wax isla ma laha. Governorga hadliisa oo isburburinayaan, inta badanna beenay u badan tahay. Taasna waxaan aaminsanahay siyaasadda dambe Wajeer culeyskeeda Axmed Jiir askeena inay wax u dhimi doonto, oo rag badan oo hadda oo siyaasadda u tartamahaya inay culays ku noqon doonto.
Magacayga waa Cumar Cabdi. Waxaan ka hadli rabaa wax yar oo Mheshimiwa Governor shalay iyo deputykiisa ay ka sheegeen meesha barsadda. Mheshimiwa Governor waxaas dhahay, hadalkiisa waa hadal xoogoo isburinaya u ahaa. Wuxuu yidhi maxkamad taga iyo saddex qof ilaa kumaqaadastee war wadwadda iyo niman MCAyaal oo tagayaan contractors ah. Waxaan u sheegaa horta midda ugu horreysa, nimanka MCAska waa niman madax oo adi oo kale ah. Adiga beriga markii dhacday safarta kale madax unbaad aheedoon kuu report garayn jirin. Waa niman sida oo kale aan annaga u codsanay dhibka nahaya inay ka hadlaan, kuwa ku jiro iyo kuwaan ku jirin iyo dadweynahaba. Saddex qofna ma aha waxa meelaha ka hadla, waa Wajeer codkeedaan ku hadlaynaa. Annaga odayaalaan ka nahay magaalada. Nimanka hadda aad arkaysana annaga ay odayaal noo yihiin oo madax noo yihiin oo u yeerannay oo dhibka ugu yeerannay, dhibkaan u sheegnay. Maalin dhow mar kasta ood hadashana waxaad leedahay dad kalaa dabada ka wada iyo waxbaa saas ka ah iyo reer habelaa ka dambeeya. Wax noocaas ahna meesha kuma jiraan. Annaga xaqaynaan raadsanaynaa. Meel walbana dowladdan Jiircaato waxay ka dhahdaa isbitaalla level 4 aan ka dhisnay sub county walba. Timirta horaaba dab loo waay. Isbitaalkii kale hadda aadba Panadol kaba yeelin, midkaan weyn midkaas la furi doono maxaa lagu furaa? Kii magaalada oo ilaa kumaqaadasta lugta ayaa maamayaalka ku imaada, ilmaha loo soo xambaarsanaya aaba waxba aan lahayn. Dadkana in la qaldamo wanaagsana. Isbitaalla dadkii lahay u xiran oon lacagba laga siinin uu ninkan ku faana uu leeyahay isbitaallaan fura, isbitaalla aan fura. Lacagtii ilaa kuma isbitaala lagu dhisaa laleeyahay, waraa loqodaa laleeyahay, wixiina waxay wax ka jiraan ma aha. Lacagtiina saasaa lagu diidan yahay. Saas maalin dhowta annaga odayaal aan ani ku jiro waxaa noo yeeray deputy governor. Ciddiisaan ugu tagnay, koob koob shahan ka cabnay. Nin madaxaas ahaay waxaas yidhi governorgii wuu maqan yahay, Dubai aad jiraa. Markii ani hawaabay gashaad safartaa markuu imaadaan waxaan lahaa ninkan Jumhuurudhay waa imaaday, kama baqaybin inaad maqan yahay. Haddaaba waa imaaday la dhahay inuu ka hadli doono dadkan rafaadsanoo alaabta ka xaabiyeen biyaha iyo aradbaxa, inuuba gabdhaha dhar u keenayo, ilmaha alaab wada aan horta u haystay. Dadkaana dad war dabacsan oo nagula hadla leeyahay safartan duuba dadka intii Ilaahay wax ka soo bixi wixii la heli karaa la siina dadkii magaalayaalka. Aniga waxaan ahay nin reer Wajeer West ah, Arbajahan iyo ilaa kumaadasta ilaa Garse qof aan aniga aan deganahay oon imaadaa oon tagaa mar kastaba. 2 bilood iyo 15 beriyaad gaari gelin hadda weygan wixii ka horreeyey intaas wax cunto oo taga malaha, nin lagu eedayna ma laha. Dadku waxay leeyihin wadayaalkaa xirmay, wadayaalka idoy furan yahiin beriga abaarti aanba waxba aad geynin. Abaarti waqti ka dhib badnaay ma jira. Hadda dadka oon ma bahay, oonka loo ba'ay. Ilaahay wuxuu dadka ku bixi reer Gaaris nin governor oo asaga oo kale ah aad Ilaahay ku bixi dadkii reer Wajeer uu Ilaahay ku bixi, Ilaahay muslim ugu dhigay reer Gaaris aa u soo gurmaday oo madaxdooda MP lah oo nin kasta la MCA lah aa u soo gurmaday. Marka walaalkay waxaan u sheegaa in aas nidaamkan aas ku socdo wax ka bedela. Waxaa nasiib darro ah ninkiina martiqaaday oo maalin dhow gurigiisa inta nagu martiqaaday shahan u kari dhahay. Waa run, koob koob shah annaga Soomaaliyaan nahay haddaa lagugu tarag haddii nin markaad salaan ugu tagtaba ku iskuu yeeray iska dhaaf, koob shah waa un cabileed, koob shahan un cabno horta kolba beeciisa badnaaya isuu noqday waa un koobaas un nahay, koob aasahay. Waxaa nasiib darra wuxuu yidhi governorga waa maqan yahay, Dubai buu jiraa, markuu imaadana warkan waa u sheegaa, 2 bilood iga warsugo. Labada bilood annaga kuma qanacsaneen, laakiin waa un noo maqnay. Ninkii noo maqnay oo asaga qabarka sugayni inuu haddana meeshaas intuu noo hanjama uu dhah dowladda Jiircaato wax laga qaadaa ma laha. Dowladda Jiircaato, aniga horta reer baadiyana xawayaanka intuu Ilaahay qalqay waxaa ugu sun badan jiir. Jiiraa ugu sun badan, bahalka cayayaanka jiir la dhah aa ugu sun badan. Caanaha hadduu kaaga dhaca hataa mas waa la iska cabaa, laakiin jiir hadduu ku dhaca waa la daadiyaa. Caatana waaba ogtahin wixii xoolo ahoo ku dhammaaday maanta dhulkan. Dadkii hilbahooda ma la cuni, lagama cunin hilib caata lamaba cuno. Jiirna waa sun. Waxaaba annaga Jiir Caato dowladdiisa nooga faanaynin.
Meeshaan dadka annaga waa soo jeednaa. Haddaan saddex qafnay Wajeer, magaalada saddex qof ma xiraysaa dahay? Magaalada haddayba iska xirantoo dadka baahi looga dhex.
Wajeer warkiisa ayaan dhegaysanay. Waxaana noo soo baxday in governorga aad u soconin in as pending bill as shilling ka bixiya in as u soconin ayaa noo soo baxday. Cabashadana reer Wajeer aas ku soo saaray saddex qof. Maalintii governorga as campaignka ku jiray waxaa sheegay in pending billka as 100 beri ku bixina oo maaragtay rajada reer Wajeer oo hoos u dhacday as soo celinaya as noo sheegay. Tii iideed wax ka bedelanna shalay waa ku hadle. Waxay ahayd pending bill aan bixinaa, hadda pending bill hal shilina oo pending bill ku kordhinima ayaa isku soo saaray. Waxaan rabnaa in dowladda countiga ay bannaanka imaadda in ay pending bill bixini iyo in kale.